Kulanti wacan wanaagsan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Waraysiga inta kusoo fool ayaa, daawadayaal, waxaan ku eegi doonaa si hufan oo gaaban weliba ama kooban 13-kii Novembar maxay dhashay, maxaa natiija oo ka soo baxay Somaliland, murankii iyo khilaafkii ku saabsanaa doorashooyinka, iyadoo muddadii xilka madaxweynenimo ay ku ekayd sharciyan shalay oo ay bishu ahayd 13-kii bishan Novembar. Dabcan waxaa garabkayga bidix fadhiya oo arrintaasi ka faalloon doona amaba falanqeyn doona Mustafe Martin. Marka horese Mustafe, kusoo dhawow mar kale stuudiyan.
Waad mahadsantahay, Cali.
Sidaan la soconay, Mustafa Martin, 13-ka Novembar waxay u qoondeysneed dhinaca mucaaradka Somaliland marka laga hadlo, oo ay lahaayeen 13-ka Novembar waxay kaga eg tahay muddo xileedkii madaxweyne Muuse Biixi. Sidaas daraaddeed waxaanu soo saari doonaa go'aan dhinaca mucaaradka ka soo baxa haddaan haba yaraatee 13-ka Novembar ka hor aan la heshiin. Lama heshiin, 13-ka baa la soo gaadhay. Dhinaca dowladduna waxay ku doodaysay maalmaha kale waxba kama duwana maalinta la yidhaahdo 13-ka Novembar. Maanta 14 baynu joognaa. Maxaa natiijo ah oo soo baxay labada dhinacba?
Horta Calow, labada dhinacba waxyaaba badan baa la filayey. Dadku waxbay filayeen, xisbiyadu waxbay filayeen, dowladduna waxbay filaysay. Gaar ahaan haddaynu dib eegno xisbiyada, waxaa laga filayay dhowr arrimood. Kow, inay ku dhawaaqaan maamul amba dowlad ku meel gaara oo cusub. Qodobkaa aad iyo aad ayaa loo hadalhayay. Waxaa kaloo laga filayay inay yidhahdaan madaxweyne Muuse Biixi iyo dowladdiisa oo wada socota uma aqoonsanin dowlad magaranaysa ka talisa dalka Somaliland. Waxaa kaloo laga filayay inay yidhahdaan haddaan nahay maanta anagu isbahaysiga, annaga ayaa maanta wadanka kusoo dabaalana dowlad kumeel gaara. Marka horta xisbiyada waxyaaba badan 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 ayaa laga filayay. Dhinaca kale dowladda waxaa laga filayay inay iyaga laftigooda markay arrimaha noocaasa qaadaan inay maaragtay keenaan reaction amba abaabul, amba ay ciidamo wadanka kusoo daayaan, amba iyaga laftigooda wax xidhaan. Marka dhinacaana dowladda waa laga filayay. Guud ahaan waxaa laga filayay wadanka maanta inay ka dhacdo amba dagaalo amba banaanbaxyo amba isbedelo waaweyn oo la taaban karo. Marka qolob waxbay filaysay, qurba joogtu waxay filaysay, gaar ahaan qurba joogta xisbiga Wadani, inuu maaragtay gudoomiyaha xisbiga, gudoomiyaha Wadani Ciro uu yidhahdo maanta anaa madaxweyne ka Musharaxa si adag u hadlo oo ay qaadan karaan.
Murashaxa.
Taasina ma dhicin. Marka dhinac kasta waxoogaa dhaliilaa ayaa ka jira.
Okay, dhinaca xisbiyada mucaaradka maxaad ku dhaliilaysaa oo go'aankooda ku saabsanaa?
Wallahi horta markaad eegto Horta xisbiyada mucaaradka marka ugu horeysa waxay qabsadeen November 13 inay maalintii ugu dambeysa tahay.
Maxaad ka biyo diiday?
November 13 western countryga waxay bilaabantaa saacaddu markay tahay bisha November 12 12 Habeenimo ayay bilaabantaa.
Habeenka.
Horta number one ta ugu weyn anigu aan ku dhaliilaya waxa weeye horta November 13 waxba may qaban runtii, waxba may samaynin.
Waxay hadleen iyadoo dhamaatay.
Waxay hadleen iyadoo dhammaatay.
13-kii.
13-kii. Waxaanay naawilayeen oo maaragtay inta badan doonayeen inay dowladda iyo shicibkana u tusaan aan waxba dhicin, dadkoodii supporterska ahaanba ee wadamaha hadda joogana ay u tusaan inay wax soo socdaan. Marka horta saacadday hadleen waxay ahayd saacaddii ay soo dhowdahay 14-ka bisha November. Waana dabeecadaha lagu yaqaano gudoomiyaha xisbiga.
Waay, waxaad tirahdaa musharax.
Musharaxa.
Ciro miya?
Lagu yaqaano inuu had iyo jeer gadaal ka yidhaahdo wixii markaa loo gudboonaa in kulaylka lagu kala jiro. Marka horta sidaas horta si fiican umay hadal. Ta labaad waxa weeyaan Muuse markaad eegto ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe iyo Ciro markay meesha wada yimaadeen, waxaad moodaysaa laba ninoo dareenkoodu uu aad iyo aad u hooseeyo oo liita ayaa markaa horta meesha yimi. Ina Cali Waraabe sidiisii caadiga ahayd ayuu wuxuu ku bilaabay Eebe subxaana wa tacaala iyo waxa mahadle iyo qeximaysaan waa subject markaa aan gacanta lagu hayn. Anigu waxaa isla wuxuu ku darayaa uun majerteenayana soo weeraraysay wuxuu akhriyi jiray, laakiin muu ahayn had iyo jeer aminta taagan amba cabirka loo baahnaa. Had iyo jeer maanta kama hadal, hadalka wuu isdhaafiyey isagoo aad muddo waxoogaa inuu yar ilmaynayo oo ka xun in masiiba dhacayso, waxna ma dhacaynin moogta. Dabeedna Cirri u wareejiyey. Cirana de waxaa laga filayay inuu maaragtay qodobo adag uu yidhahdo maanta waxaa ka dhantay madaxweynaha, waxaa ka dhantay dowladda, maamul baan ku dhawaaqay, anigaa madaxweyne ka ah, haddaan la sugin. Waxyaabahaasa laga filayay. Marka waxyaabihiina may dhicin.
Dib baan ugu noqonayaa marka aniguna aan qiyaasteeda su-aalahan kaa weydiinaya. Labada musharaxa xisbiga oo Cabdiraxmaan Ciro ah iyo Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID aad bay u kala duwanaayeen shalay.
Aad bay u kala duwanaan, aad iyo
Sida aad sheegtay, Cabdiraxmaan Ciro warqad go'aano ah buu akhriyay oo kolley isla soo garteen iyagoo dhowr qof oo shire ah ayuu akhriyay. Qodobada marka ugu horreysa aan ku dhaliilayo oo aan doonayo su-aasha inaan kaa weydiiyo Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye, wuxuu yidhi ma aqoonsanin madaxweynaha Somaliland inuu yahay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisaba, kamana amar qaadan doono.
Qayb kalena wuxuu leeyahay dowladda hoose iyo qaybo dowladda ka mid ah waanu la shaqayn doonaa. Marka siday isu qabanaysaa in xukuumaddii iyo madaxweynihii aad tiraahd ma aqoonsanin, dowladihii hoose iyo hay'adihii dowladda qaar ka midana waanu la shaqaynaa? Bal ereygaa horta ii macne.
Waa sheekadii berigi hore, electionka miyaa lagaa helay, miyaa lagaa xaday, midna kama jawaabi jirin. Waa isla halkii uun. Muu sheegin dee cadadka wuxuu ictiraaf, wuxuu diidan yahay iyo wuxuu ogol yahay, laakiin waxaa ka muuqatay nin doonaya inuu shacabkiisa qurba joogta xanaaqsan ee doonaya inay ka hor yimaadaan madaxweynaha waddanka hadda jooga inuu maaragtay niyadda u dhiso. Dhinaca kale nin baqa ku jiro oo habranaya oon islahayn tolo siday noqon doontaa, xisbigu makaa gubanaya, tol ma soo noqon doontaa. Marka wuxuu doonaya inuu maaragtay qanciyo dowladda, qurba joogta, reerka oo aad iyo aad u kacsan. Marka wixii oo dhan baa iskaga booshaaqmay. Dabeedna waxaa ka soo hadhay qaybna waa ogola, qaybna waa ogola. Waa adigoo gurigaaga soo galo yidhahdo qolkaana ma ogoli, musqushaana waa ogola. Marka saas u hadlayay, wax naf lama ahayn.
Marka go'aan jilicsan buu ahaa baad u aragtaa?
Go'aan aad iyo aad u liita buu runtii aan laga filaynin.
Waaye. Waxaan eegi doonaa Faysal Cali Waraabe. Faysal iyo Cabdiraxmaan waxay ku kala duwanaayeen. Weli Cabdiraxmaan kama maqal anigu inay jirta laga yaabo, lakiin anigu Cali ahaan weli maan maqal isagoo leh maamul gooniya ayaanu samaysanaynaa, dowlad gooniyaan ku dhawaaqaynaa. Ereyga xaashe kama maqal. Laakiin doraada u dambeysay Faysal wuxuu lahaa maamul cusub ayaanu 13-ka Noofembar aanu gaari doonaa. Shalayna wuxuu ahaa ninkii ugu miskiinsanaa ee markuu hadlayay subxaanahu watacaala, insha Allahu tacaala waxba ma dhacayaan, dalkan meel dheer baa laga keenay, cid qaxaysaana ma jirto. Shalay waxaad moodaa in Faysalkii aynu naqiinay ama kii doraad aanu ahayn oo isbedelay.
Aanu ahayn.
Miyaan odhan karayna marka xisbigii Kulmiye iyo dowladdii ayaa mucaaradka laftoodii kala xadxaday oo midna uu dabcinayo, midna uu yar xoogaa isdiirinayo arrinta marka laga hadlayo 13-ka Nofembar? Maxaad odhan lahayd?
Maya, horta ninkan dee haddaad eegto guddoomiye Faysal sidaa meesha ka dhadhamayso, culayska wuxuu doonaya inuu xisbiga Wadani saaro, maadaama iyagu maarata gobolada aad iyo aad ugu taran badan yihiin, xoogna ku leeyihiin. Laakiin I think wuxuu ka biya diiday qaabkii loo fadhiyey meesha loo hadlayay ayuu ka waayay erayo nool nool, oo wuxuu had iyo jeer sii cabirayay inaan guddoomiyaha xisbigu aanu maaragtay musharaxa xisbigu la imanayn wax ummadda qadariya. Marka anigu waxaan arkayay meesha markii uu ka soo baxay saluug badan ayaa ka muuqday meeshan. Waad arkaysa calow, dad badan baa meesha isugu yimi. Waxaa isugu yimi xisbiga mucaaradkiisii, madaxdiisii, waxaa isugu yimi xitaa niman badan oo dee salaadiina isugu yimi meesha, oo reerka qof waliba waxbuu meesha ka naawilayay. Laakiin waxaa meesha igu maqaalaa in maaragtay qodobada laysla rabay in meesha lagaga dhawaaqo aan lagaga dhawaaqin, markaa musharaxu beer dareeyey arrimaha noocaas.
Kuwa kale Waaye. Intaynan dhinaca madaxweynaha iyo madaxtooyada tegin, waxaan doonaya isagana inaanu eegno kaalinta uu leeyahay Cali Warcadde oo isagu sheegay in ergo isaga dhex shaqaynaysa madaxweynaha iyo mucaaradka uu yahay. Cali Warcadde hadalladiisa haddaynu soo qaadano, waxa uu sheegay in 50 tallaabo markii u soo jiray mucaaradka oo shir galay, in mucaaradkii ay ka hor dhaceen oo ay degdegeen oo ay akhriyeen go'aan ay soo gaadheen, taasina ay keentay in ay burburto wadahadaladii. Su-aasheedu waxa weeye, Cali Warcadde, erge marka la yidhaahdo ama dad dhexdhexaada waa inay labada dhinacba ay saaxiibo yihiin. Cali Warcadde ma dhinaca dowladdu ka socdaa, ma dhexdhexaadba, ma mucaaradba? Su-aashaas waa mid. Cali Warcadde markuu leeyahay 50 mitir qura ayaan u jiray oo go'aankii baa laga hor dhacay, laba su-aalood baa imanaysa. Mid waxa weeye, nimankan dee shalay un may odhan go'aan baanu gaadhaynaaye, mudday soo wadeen 13-ka Nofembar haddii la gaadho waxbaanu samaynaa, waxbaanu samaynaa. Intaasoo dhan calow maxaad ugu diyaar garoobi weyday? Waa su-aal. Su-aasha ku sii saddexaad ee ku lamaan iyaduna waxay noqonaysaa, Cali Warcadde, horta maxaad siday? Nimankan ama go'aan ha gaadha ama ka hor dhacaane, waxaan aad siday ma muusoo tanaasulayba mise waxa weeye inoo kaadiya maalin dambe soo nimaadnay oo hore u jiri jirtay? Arrintaa doorka Cali Warcadde maxaad odhan lahayd?
Horta Cali Warcadii ciddii la socotay kaalin aan muhiim ahayn bay buuxinayaan. Aad moodo iyagu inay iskood isu direen. Waa jamhuuriyadda iskeed la magac baxday, waanu goosanoo kaladii moogtay. Marka horta madaxweynuhu ma soo diran aase erge ahaan, kumanuu dhexdhexaadinayn xisbiyada mucaaridka iyo dowladda. Dhexdhexaadinta horey usoo gudhay oo lagala quustay xaggii magaranaysa madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaridka, waa ta keentay in November halkan la fadhiyo. Marka horta ciday mas-uul ka ahayn, ciday go'aan ka qaadi karayeen oo soo wakiilatayna runtii may jirin. Meesha intii ay yimaadeenna wax kale lama socon calow, maalinta laftigeeda la dilayay November. Siyaasadda ugu weyn ee meesha taallay waxay bisha November laftigeeda inay ku gudho oo ku dhammaato. Marka hadalhaynta noocan waxay iska ahayd un in maalinta la baabi'iyo, laakiin dowladdu ma ay soo diran wasiirkii hore ina Warcadde.
Waxaynu tegi doonaa dhinaca madaxweynaha. Madaxweynuhu marna tanaasul ma samayn. Dhinaciisa waxaa laga sheeganayaa oo ay mucaaradku sheegayaan inuu odayaashii diiday, inuu dhexdhexaadin diiday, inuu iyaga face to face inay soo arkaan, weji si toosay soo arkaan inuu diiday, inuu kordhisay isagu waktiga oo jeebkiisa kaga darsaday si aan sharciga waafaqsanayn isaga iyo guurtidaba.
Mowqifka Muuse Biixi ma wuxuu ahaanayaa un inuu isaguna halkaa kursigaa kusii nagaado oo iyagana uu yidhaahdo ama go'aanna soo saara ama ha soo saarina, anaa meeshii xukuma oo madaxweyne ka ah, mise waa nin diyaar kuula ah in doorasho iyo wadahadal iyo miis laysku yimaado, wax laysla meel dhigo? Mowqifka Muuse Biixi waa sidee?
Horta Muuse Biixi guud ahaan intaynaan wada gelin, horta laba qodob baa jirta oo aanu meel allaale meel ka maraa jirin. Gudoomiyaha amba musharaxa xisbiga
Wadani.
Wadani si kasta ha u hadlo, laakiin hal qodob baa jira oo muhiima uu ka dhawaajiyey oo odhanaya November 13-ka marka laga bilaabo madaxweynada kama aha wadanka, mana aqoonsanin. Opposition party haddaad noqoto, waa political majority-ga dadka ayuu horta horkacaya, waana inta badan dowladda waxa dadka ka haya waa opposition party weeye. Marka horta hadalkaa uu sheegay qodobkaas, inkastoo khudbadiisa aanay wada fiicnayn, laakiin qodobka ugu weyn ee laga qaadan waxa November 13-ka madaxweyne nooma aha haddaan nahay opposition party.
Ee muhiimka ah.
Marka waxay ka dhigan tahay ina Biixi amba dowladdaas waqtigeeda dhacay amba madaxweynihii hore iyo shacabka si toosa ayay hadda isu abaarayaan. Taasi horta dhibkeeda ayay leedahay. Qodob kale ur daba raaco isaguna beesha weyn oo kasoo jeeda gudoomiyahan musharaxa xisbigu ayaa iyaguna yiri electionka kama qaban karo degaamadeeda. Horta labadaa qodob meel allaa meelo ka maro maanta ma jirto. International community oo dhan way wada qoreen, waa wada arkaan oo meelo badan lagu qoray. Marka horta labadaa qodob waa laba aad iyo aad u muhiima oo keenaysa in dowladdu aanay noqon dowlad hanaqaada. Qodob kalea jiro isaguna khatartii ugu weyneyd abuuray. Waxay ka dhigantahay madaxweyne hore election dambaba laguma aamini karo, waayo waa madaxweyne expire wey moogta. Marka waxa wey xitaa electionka dambe isaa November qabo waa no vote of confidence, cid aaminaysa iyo cid uu qabanaya markaa ma jirto. Qodobka kaliya ilduufka ku ah xisbiyada mucaaradka waxa weeye maadaama ay ogtahay inaan election dambe oo lagu kala qancayaa jirin iyo kaarar dambe oo laysu tirinaya, ayaga hadda waxay iska dhigeen niman aan ma garanaysa haba yaraatee waxba gacanta ugu jirin. Iyaga waxa u khayr roonood inay yidhaahdaan November 13-ka marka laga baxo waxaanu samaynaynaa maamul ku meel gaadha haddii conditionada noocaasa laga soo bixin. Marka had iyo jeer iminka waxaad moodaa siyaasaddu inay cakran tahay.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iminka 13-kii Waa la dhaafay, waxaa la marayaa 14-kii.
Madaxweynihii hore.
Maxaa lagu yeedhaya hadda wixii ka dambeeya?
Hadda waxaa lagu yeeray horta the international community maanta waxay ugu yeeraysaa madaxweynihii hore oo official u ah.
Si official.
Si official waa madaxweynihii hore.
Warka waad naga hubtaa?
Ha, warka waad ka hubaa. Maanta meelo badan baan ka akhriyay, waan ka akhriyay telefishinka France, waan ka akhriyay New York Times, meelo badan waa lagu soo qoray. Marka hadda waxa weeye waa ex president, wuxuu la mid yahay Siilaanyo iyo Riyaale iyo Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistay. Kuwaasuu maanta la mid yahay. Dhibka haddaba meesha jira, anigu maan jeclaynay sidaa u dhacdo. Sidaas waxay keenaysaa inuu isaguna authority amba saaro, ma garanaysaa, mandatekiisii xaggii dowladda uu ciidamada yidhahdo amarada noocaasa fuliya, dadkuna ay yidhahdaan wadee dowladdaada meel ku meel gaadh ma aha. Marka horta khatarta noocaasa leedahay, laakiin maanta waxaa loo aqoonsiyey waa madaxweynihii hore.
Xisbiyadii, saddexdii xisbi oo xisbigiisuna uu ku jiro Kulmiye, UCID iyo Wadani, iyana maxaa lagu yeedhaya maanta? Ma ururaa lagu yeedhaya mise xisbi?
Iyaga laftigooda waa ururo wey.
Iyana waa ururo.
Waa ururo completely. Iyagu waxa weeyaan waa ururo, certificate-kuna December 15-keeda meelahaas ayuu ka dhacay, laakiin iyagu way is ogyihiin inay ururiyiin, laakiin waxaana weli u sheegin dadkii mucaaradka la ahaa ee qurbe iyo dibaddaba kala joogay ayaana si toosa uga hadal.
Bay qaadanayaan.
Marka khatarta weyne maanta calow meesha taale waxa weeye madaxweyne wuxuu noqday ex president, xisbiyada waxay noqdeen ururo. Marka waxaad moodaa inuu qof walba zero kasoo bilaabaya, laakiin marka waxa weeye wadanka yaa dhexdhexaadinaya sida keliya lagu soo dhirin dhirin karaa ee markii majority leader oppositionka yahay, dowladdana no vote of confidence ay tahay, waxa weeye coalition government in la dhiso.
Muuse Biixi
Dowladda isu taga ha.
Madaxtooyadii buu fadhiyaa, wuxuu leeyahay madaxweynean ahay, sidii baan madaxweyne u ahay, ummadeedii baan u talinaya. Yaa hadda ka amar qaadanaya haddaa idinku tirahdaan ama aad tiraahid madaxweyne uma aqoonsan ama maaha? Yaa ka amar qaadanaya Muuse Biixi?
Hadda
Askarta way shaqaynaysaa, caafimaadka way shaqaynayaan, hay'adihii haykalkii dowladnimo way jirtaa. Xaggee marka laga diidan leeyahay ma aaminsanin ama ma qaadanayno amaradooda?
Isagu wuxuu horta officially de wuxuu soo haystaa madaxweynihii wadanka joogay moogta, laakiin hadda waxaa loo baahnaa eeg November 13-keeda maalintaas calow maalintay dhacday, waxa weeyaan all negotiation, wada hadal oo dhami hadda wuu istaagay. Meel hadda laga bilaabi karo wada hadal dambe ma jiro. Laba qodob baa hadallada lagu bilaabi karaa. Kow, in uu isagu laftigu yidhahdo waxaan dhisayaa dowlad ku meel gaadha oo government of confidence leh, waa qodob u furan. Uu yidhahdo madaxweyne waxaan doonaya arrintii wax lagala qabto, waa qodob. In ay xisbiyada mucaaridka laftigooda ka ogolaadaan ajandi. Waxa weeye hadda calow hadda way adag tahay meel laga soo qabta. For example, haddaan tusaale ku siiyo, xisbiyada mucaaridka hadda negotiationka ma iman karaan mar dambe, waayo dadkoodii ma qancin karaan.
Gobollada ma qancin karaan, dibadda ma qancin karaan. Dadka ugu badan ee xanaaqsan ee dhaqaalaha ku bixiya opposition party-gana waa dadkan qurbaha jooga. Ayaga laftigooda waxay doonayaan in halkaa aan looga dhaqaaqin, dowladda halkeeda ka dhaqaaqi mayso. Marka hadda waxaad moodaa siyaasadda in la galahay meel cidhiidhiya. Hal qodob baa u bannaan, halkaa qodobna I think siduu u dhacaya waa sida tan: international community-ga, qoladan qaadhaanka iyo deeqaha waxaan bixiya, ayaa ah inay marka intay usoo gurmadaan iyaga labada ganacba, labada dhinacba isu keenaan. Haddana qodobka adkaanaya waxa weye labadii qolo sidee la isugu keenaya.
Okay, ugu dambeyntii su-aashan ku weydiina waxa weeye, ishaynta intaa la eg ee la gaadhay heer la yidhaahdo madaxweynaha iminka madaxtooyada jooga Muuse Biixi Cabdi uma aqoonsanin madaxweynenimo ama dowladdiisa dowlad uma aqoonsanin, sidee bay saameyn ugu yeelanaysaa xaaladda shacabka reer Somaliland? Xaalad caynkee bay ku jiraan iminka xilligan markan?
Wallahi horta xaaladdu waa mid werwer leh, oo waxay werwer u leedahay dhowr arrimood. Kow, horta waxa weeyaan dee maamulka sidaad u sheegtay, ciidamada weli way jiraan, booliiska weli way jiraan. Dadkiina waxaa ka dhaadhacday inay arrintan istaagtay oo aanay dowladdu tahay dowlad xilligeeda dhacay. Marka haddii maanta rabshada dhacaan, waxaa had iyo jeer toos isugu dhacaya waa dowladdii iyo shacabkii. Waxaa ku kala dhex jiri karay wuxuu ahaa dee xisbiyada mucaaridka ah oo maarata dadka waxoogaa maaweelin jiray. Marka hadda khatarta ugu weyn waxa weeye in civil war amba magaranaysa rabshado amba taxaana caynkaasi uu iska dhaca, khatarteeda ayay leedahay. Laakiin maanta waxaa laga filayaa maanta in haddana wiigan oo kale siyaabo badan oo dhexdhexaadisa international community uga qayb qaadato, isku soo dabaalaan labada dhinaca si aan arrintu maarata usii fogaan. Laakiin hadda waxaad moodaa calow arrintaasi inay xalkii lagu yaqaano Somaliland ta kale maasha uu la yaqaano waxa xalkii maanta lagu yaqaano Somaliland ay tahay isu tanaasulka, wada hadalka iyo miiska in la wada fadhiisto ayaad moodaa maanta inuu maarata farihii ka baxay.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantahay Mustafa Martin mar kale. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo kobaya waraysigaasi kooban ee aan la yeeshay Mustafa Martin oo markaasi falanqeynayay wararkii ugu dambeeyey iyo xiisadii khilaafkii dhinaca sharciga amaba doorashooyinka Somaliland oo shalay ay ahayd 13-kii Nofembar, oo ahayd xilligii ay xilka kaga ekayd madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, waraysi kan oo kale intaynu dib u kulmi doono, inta ka horse waa Cali Xalaale iyo Mustafa Martin oo dhammaantiin idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.